Daawadayaal, halka aad nagala socotaan waa warbaahintii GS Media. Barnaamijka waxa aynu ku soo qaadan doonaa busaarad laban laaban oo bulshadu ay ka cabanaysay. Waxaa weliba intaa u raacay golihii guurtida oo maanta kulan isugu yimi, kulankaas oo dhammaantoodba baaq loo diray in ay ka cabanayaan busaarad qaangaadhay oo sanadka dambe laga sii warwarsan yahay. Waayahay, barnaamijka muuqaal ayaan idinku tusi doonaa. Sidoo kale waxaa jirta lacagtii Maxamed Ordaaye, waa ninkii orodka ku soo shaacbaxay ee shirkadaha caalamiga ay qaateen, oo iyadana xaggeeda cabasha ka timi iyo lacagtii oo la waayey, balse laakiin cid gaara lagu soo eedeynayo. Waxaa intaa inoo raaca guryaha G+1-ka oo muddo la hadal hayey iyo sibir baa inoo qoyan. Arrimahaasi waxaynu ku soo qaadan doonaa dhammaanba muuqaalkan. Sheergareeya, dhinaca commentigana aragtidiina kaga hadla. Waayahay, horta ugu horreyn waxay dul taagaynaa golihii guurtida oo maanta shir isugu yimi. Shirkaas iyo sababaha uu leeyahay marka aynu ka nimaadno, waxaa jirta cabashooyin shirkaa dhexdiisa lagaga soo hadal qaaday, balse halkan aynu ku daawanaynaa Saleebaan oo hadalkiisu iska yahay nuclear.
Horta ma is dhegaysan. Xaqal iid maanta la hayaa ma jiro. Kow, war intaa adigu hadalka jooj, hadalka jooj, waar adeero, hadalka jooj. Caruuruun ma qaadatee, cid waliba daryeelka waa jecesha. Sanadkan raalla ahaanaysaan, waa sanad xaalufa wey. Ta dambaan anugu ka welwelsanahay, tanu iba dhaaftay, tanu iba dhaaftay. Indhow, hadalka iidda, hadalka iidda indhow. Waa inoo fasaxa kabacdi. Ciidda soo qaata, ciid wanaagsan, reerihii u taga, carruurta u xiira, Ilaahay nabada isu soo keena.
Waa hagaag, weli halka aad nagala socotaan waa warbaahintii GS Media. Like saara muuqaalka oo sheergareeya, dhinaca commentiga aragtidiina ku soo qora. Horta marka hore su-aasha aan shacabka dadweynaha rayidka ah ee reer Somaliland weydiinayo, war horta lacag la'aantan laga cabanayo ee muddada soo taxnayd ma runbaa mise waa been? Dhammaanba gobollada inta iga daawanaysa gudaha, waayo kuwa dibaddu iyagu ma ogaba, laakiin dadka gudaha jooga bal dhinaca commentiga kusoo qora, maxay saameyn ku yeelatay, sidee baa u aragtaan? Iyo dadkani miyay iska cabanayaan oo dad markii horeba xukuumadda wax ka cuni jiray oo haddeer toole si dhaba loola xisaabtamayba, mise busaaradani waa jirtaa? Waktigii adduunka Somaliland sanadkii hal mar baa lacagta ugu badani soo gashaa, waa waktigan iminkaynu taagannahay ee ciidka Carafo. Sababtu tahay waxa aynu dhaqanno xoolaha jira, xoolaha inoo dhoofa. Haddana waxaa jirta busaarad aad iyo aad u qaangaadhay oo sannadaha dambe laga warwarayo in ay soo sheegayaan dadkii weliba macquulka ahaa iyo gobolladii kala duwanaa ee dalka gudihiisa Somaliland. Marka laga yimaado dadka shacabka ah, kuwii xukuumadda mushaharka ka qaadanayay ee u shaqaysanayay ee u shaqaynayay ayaaba ka soo cabanaya. Maxaa ka mid ah? Maanta waxaad arkaysaan iyadoo golihii guurtidu ay leeyihiin xaqulciidkii baan weynaa. Anigu in xaqulciid la sii jira carruurtaaba xaqulciidka u aqaan, xaqulciidkana baanaan ogeyne. Waxa magac iyo loo kala bixinayaa uun waxa weeye waa cashuuraadkeeni iyo wixii la doonaya dadka wax lagu qabto. Xaqulciidkaas markii horeba horta xaq looma lahayn. Waxa haddaba maanta tani ay mahadho ku tahay waa ereyada halkudhegale ka dambaan ka werwersanahay. Haddaba waa sanadka dambe, anigu kani dhaafbe, sanadka dambe ka werwersanaya. Hadalkaasi ila waa hadal waayeele, maxaad u malaynaysaa inuu ka turjumayo? Waan busaaradsanoo noogama dambayso weeye. Ee golaha guurtida horta waa odayaal waaweyn. Golahanina wuxuu ahaa golo dimuqraadi oo la doorasho ku iman doono mar kaste, balse laakiin weligeeba ma arag iyadoo la dooranayo. Laba xaaladood weeye cabashadoodana ayay saaranta: in xukuumadda laftigoodu ay shaqadoodii ku eekaysiisay oo waxyaabihii sida kala duwan usoo geli jiray ay istaageen, xaqul ciidadan iyo waxan oo dhan oo la doonayo golahan in doorasho lagaga dejiyo, yah iyo inaan dalka waxba oolinba. Sababtu tahay madaxii dalka ugu sarreeyey baa maanta ka cabanaya busaarad.
Saleebaan Maxamuud Aadan waa ninka keliyahe madaxweynaha haddii waqtigu ka dhammaado isagu dalka maamulaya. Golaha guurtiduna waa golaha keliya ee gacanta ku haysa dalka iyo masiirkiisa. Labada madaxweyne ee la kala wareejinayo waa nimanka kala wareejiya, waa nimanka muddada kordhiya, waa nimanka sharciyada dejiyo, waa nimanka ansixiyo, waa nimanka dalka gebigiisaba gacanta ku haya. Wixii maxkamadda la iskula garan waayo iyagaa loola yimaadaa. Marka ay maanta busaarad ka cawdeen, ka rayidka ah muxuu dareemaya? Taasi waa su-aashaan idin weydiinaya. Bal dhinaca commentiga kusoo qora, busaaraddan ma waxbaa ka jira? Waxaa jira G+1 wax la yidhaaho ayaa baryahan lagu murmaayey. G+1 kaasi waa guryo dabaqiya ah oo la sheegayo inta ugu badan dadku waxay carabaabayeen nimanka wasiirada iyo kala hoos hooseeya ee xilalka dowladda haya oo lunsaday lacagayowga cashuuraadka ahaa. Ya wax caddayna anagu uma hayno, balse laakiin guryaha G+1-ka iyadoo lasoo sawirayo, iyadoo la dhisayo way jirtaa. Ma odhan karno kolley iminka hebel baa guri halkaa ka dhistay iyo hebel baa ka dhistay. Gurigana markaad qiimihiisa eegto, mushaharka aamanuunba uu wasiirku qaadanayo dee wuu ka badan yahay qiimihiisu. Wasiirada markaa xisaab dee waa loo baahan yahay xisaab, sababto tahay markuu guri mushaharkiisa uu 5ta sano joogaba ka badan uu dhistay, xaguu ka keena? Ila markii horeba doona mid ijaaraba ku jiray. Taasi waa arrimaha ugu badan ee dad badan ay ku soo eedeynayaan dadka xilalka kala duwan haya. Xog rasmi ah wixii ka hayaa dhinaca commentiga ha nagula wadaagaan. Markaaynu ka soo gudubno, waxaa jira cabashooyin badan oo xagga xukuumadda ka imanaya fanaaniintii qaranka oo lacagtoodii waayey, oo weliba muran badani muddo isdhaafdhaafayey, oo ku soo eedeynaya in laga cunay, weliba mas-uuliyiintii ka sarreysay ee xilalka wasaaradda warfaafinta haysay ay ka cuntay. Iyaga laftigoodu waxay ahaan baroolka dowladda mushaharka qaata, waxay u shaqaynayeen qaranka. Waxa haddaba qaranka ay ugu shaqaynayeen waa mushaharaad, waxaan kalena gunnaa leeyahay. Laakiin sida ay u hadlayeen, lacag ay ogaayeen meeshii ay ka timi oo iyaga aan soo gaadhin bay ka hadleen. Waxaa weliba jirta taas marka laga soo gudbo lacagayow kale oo iyadana lagu soo eedeynayo, sida looga eedbaxaya baana garanayne, xukuumadda kala duwan ee inoo shaqaysa, kuwo ka madax bannaan dowladda oo uu ka mid yahay Maxamed Ordaaye oo dhowaan orodkiisa lacag ku helay. Waxaa jirta in caawa qoraallo dhaadheer lasoo qorayo oo la sheegayo lacagtiisii in la waayey, cidda keliya tehee wax laga saarayaana ay xukuumadda Somaliland tahay. Wax laakiin caddaynah oo rasmiya oo iminka aanu haynaa ma jirto. Wixii faahfaahina kasoo kordhan waan idila socodsiinaynaa. Waxaa iyagu laftigoodu jirta dad fara badan oo bulshada rayidka ah oo ka cabanaya busaarad iyo kala xidhan. Waan idin salaamaya tan iyo kulanti dambe barnaamijkan barnaamijka xiga intaynu isugu imanayno. Dhinaca commentiga aragtidiina kusoo qora, like saara barnaamijka oo hee maca salaama.